Wax lacaga oo ardayda laga qaadayo ama ay sharci tahay in laga qaado arrinkaas ma jirto, wasaaradduna ma ogolo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ardayda Soomaaliyeed, macalimiinta, waalidiinta, bahwadaagta waxbarashada iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan jeclahay inaan xusuusiyo mar labaad in imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare uu bilaaban doono bisha Juun ee soo socota 14-keeda, oo uu socon doono muddo toddobaad ah biidn illahi alkariim. Jadwalka oo tafaasiil leh oo faahfaahsanna, insha Allahu tacala, waan idinla soo wadaagi doonaa. Qodobka labaad een raba in la wadaaga waxaa weeye, dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda waxbarashadu 2 sano ka hor ayaa waxay bulshada la wadaagtay in imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad aan lacag ardada laga qaadaynin, ha noqoto lacagtaas lacag kharash imtixaana ama ha noqoto lacag la xiriidha kaadhka ama aqoonsiga waxbarashada. Wax lacaga oo ardayda laga qaadayo ama ay sharci tahay in laga qaado arrinkaas ma jirto, wasaaradduna ma ogolo. Qodobka saddexaad, waxaan jeclahay inaan maamulayaasha dugsiyada aan xusuusiyo inaan la ogolayn in magaca wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare lagu ururiyo lacag la leeyahay ama aqoonsi baa lagu ardada loogu sameynayaa ama kharashka waxbarashada ayaa lagu daboolaya. Ugu dambeyn, waxaan jeclahay inaan xusuusiyo waalidiinta, ardayda iyo inta kale ee danaynaysa imtixaanaadka qaranka ee dhacaya bisha soo socota in fariimaha wasaaradda ay kala socdaan bogga wasaaraddu ay leedahay iyo baraha kale ee waxbarashada loogu talagalay in lagu faafiyo xogaha la xiriira imtixaanaadka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul ayaan idin rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka.
Sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.